Go'aan baa soo baxay la isla qaatay oo ah in walaalaheen reer Gaza, Falastiin, in loo gurmado wixii aynu ku tari karno, oo awood lama geyn karo, meel loo maraba lama hayee, oo gaalaa xidhxidhato ciidan uma geyn karnee, laakiin calaf wixii aynu u helayno iyo xoolo in loo ururiyo, sidii aynu Ramadaan oo dhan iyo intii dagaalkaasi socday oo dhan ugu ducaynaynay. Maantana haddii fursad la inoo siiyey, xukuumado badan baaba dadkoodii u diideen, innaga haddii fursad la inoo siiyey in wax loo ururiyo oo jiho rasmi ama jiho saxan oo gaadhsiin kasta loogu dhiibo, midhkaasi sunno maaha, waa waajib. Dadka muslimiinta ah waajib bay isugu leeyihin. Kajaarkeenna ee inala magaalada ee dhibaataysan, ama cadow hayo ama cudur hayo ama cabsi hayso, siday waajib inoogu tahay inaynu ugu gurmanno, kaa inaga durugsana walaalkeennana waa la mid. Waxaa aada u nasiib darro ah in gaaladii oo dhamme ay isugu timi barigooda iyo galbeedkooda, ay u heshiiyeen siday u dili lahaayeen ee u layn lahaayeen. Markii ugu horreeyeyna ay tahay caalamulislaami inay u qaybsameen qaar Yuhuudda la safta iyo qaar ka aamusa oo shibtooda gala. Waxaanina wax imika dhacay maaha, waa wax muddo lasoo karkarinayay oo hadda uun bislaaday. 100 sanaa dhammaaday oo laga joogaa khilaafadii dowladda islaamka markii Turkiya laga dumiyey. Saddex arrimood baa muslimka iska raacay oo 100-kan sannadood uun ay waayeen. Midhka u horreeya waxa weeye, muslimku waxay lahaan jireen dowlad ay ku midaysan yihiin, daciifba ha iska ahaato, gobolaba ha ka maqnaadeen, laakiin khilaafaa u jiri jirtay. Dowlad dhexe oo markasiya ayaa jiri jirtay oo dadka si uun loogu soo hiran jiray. Waxaa labaadoo dadka muslimiinta u ognaa shareecada, haba laga baydhbaydho, daciifba ha iska ahaadaan dadka oogaya ama xukaamtu, laakiin calankaasi waa taagnaa shareecada in lagu dhaqmo oo dowladda jirtaa diinta islaamka dadka ay ku xukunto. Almajallat alcadliya baa la odhan jiray, majalladii ama kitaabkii qodobaysnaa ee dowla alcuhmaaniya ay ku xukumi jireen. Midka saddexaadee dadka muslimiinta 100-kan sane u dambeeye ka lumay waxa weeye jihaadkii, in albaabkii jihaadka ay gaalo iyo ehelkeedu soo xidheen. Saddexdaa arrimood oo israacay waxay keentay waxaynu arkayna maanta waddad walaalaheena adduunku wuxuu u heshiiyey inuu xasuuqo. Meelahaasaynu nacnacda gaalada ka maqli jirnay, xasuuqu waa mamnuuc, ibaadada in ummad loo heshiiyo la baabiiyaa waa mamnuuc, waaba loo heshiiyeyba. Waxaynu arkaynaa adduunkii oo ku heshiiyey ummad meel deggan oo 3 milyan ku dhow dhow in la baabi'iyo oo gaajo ay u baktiyayaan, oo markay gaajoodeen qaybina caleentay cunaya. Waxaan arkayay ilmo yaroo Falastiini oo caleenta cunaya iyo carab aad u hilib badani hor yaallo oo sawirka la barbar dhigay, carabtii khaliijka oo xeedhyo waaweyn oo hiliba ayaa sidaa la isu barbar dhigay, kana caleentu cunayaa, kuwana waxaasi hafayaa. Qayb kalena ayd iyo bisadahay dubtaan markay waxay cunaan waayeen. Sawirada waxaa inooga soo baxaya ayda iyo bisadaha sida iyagu u cunayaan, aydi iyo bisadihiina carruurta Falastiin bay laalaadinayaan ay cunayaan. Halkaasaa ayaa bani aadamnimadii iyo insaaniyaddii iyo xorriyaddii wixii oo dhami ay ku soo afjarmeen oo ay ku hadheen. Marka qof waliba waxa uu heli karaya inuu gaadhsiiyo, waajib saaran weeye. Maalinta qiyaamahana Ilaahay uu weydiin doono. Ilaahayna wuxuu uhi: wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Hadday islaamnimada daraaddeed iyo gurmad idinku weydiistaan, waajib bay idinku tahay u gurmada baa Ilahay. Facalaykum ay yajibu calaykum annasr, waxaa idinku waajiba inaa u gurmataan oo u gargaartaan. Waa arrin aada u foolxun baqihii gaalada laga baqayay Yuhuud iyo Maraykan inuu gaadhsiiyey inay xukuumadoodii hadli kari waayo oo shucuubtii hadli kari waayo oo culimadii hadli kari waayo. Waa nasiib darro aada u weyn. Gobonnimona ma aha, raganimona ma aha, islaamnimona ma aha. Marka qof waliba wixii uu heli karayo, innagu waa isa siinaynaa, waa innagaa dee qof waliba wixii uu karayo walaalkii iyo jaarkiisi iyo ehelkiisii siinaya, laakiin qaybtay kuwaasi lahaayeen wayna sugaysa. Dagaaladaynu inagu dhexdeenna maraya waa dagaallo la odhan karo xaalad abuur weeye, waa aftaag iyo kala riixasho iyo innaga oo runtii shisheeya aanu inoo imanine fitna dhexdeenna ka oogan tahay weeye. Laakiin kaasi waa jihaadkii dhabta ahaa.
Waa cadowgii dhabta ahaa. Marka kaalintii aynu ku yeelan lahayn jihaad ayaa laga qayb qaadanayaa. Intaasaynu iyadana sii xusi lahayn in la xoojiyo qaraarka go-aanka isaga la isla qaatay, qof walibana wixii uu ku dari karo uu ku daro. Marka ducadii iyo deeqdii haddaynu isku darno, tii jidhkuunbaa inaga dhima, haddeeda ha gaadho.
Sheekha oo hadalkiisaasi wataa waxa uu sidoo kale khudbaddiisa ku soo qaatay bisha barakaysan ee Ramadaan ee sii dhammaanaysa.
Qodobka ugu horeeya waxa weeye waktiga hadhay inaan ka faa'idaysano. Jimcahan jimcihiisa insha allahu waa la dhaafay Ramadaan, ciidday daba martay. Sidaa daraaddeed waxa ayna xusuusinaysaa Ramadaantaa degdega inoogu soo kashee degdega u baxday safarkeenna aakhiro. Safarkeenna aakhiro waxaa u imanayaa sidaa dhaqsaha ah ee Ramadaan ay u timi ay u baxday. Habeenka iyo maalinta isbedelaya, socdaalkaa uu soconayaa wuxuu ku xusuusinayaa socodkii aakhiro. Yuqallibu allaahu alleyla waannahaar, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ina fii dalika lacibra. Habeenkan iyo maalintan isdaba socdaa cashar bay u yihiin iyo cibro ayaa Ilahay uri subxaana wa tacaala dadka aragga dheer, indheergaradka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu lmu'miniina akyas? Dadka mu'miniintaa qofkeebaa u fariidsan? Rasuulku waxa uu ku jawaabay: akharuhum lilmowti dikra, qofka xusuusta geeridu ay ku badantay ama badiya. Ka ugu tacliinta maadigaa yaqaan lama odhan, ka siyaasiga baarica ah ee ku dheereeya baabkaa lama odhan, maalqabeenka muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka adduunyada dhaqaya lama odhan. Laakiin meel aanay ka filayn buu uga jawaabay. Waxau ihi: qofka ugu fariidsani waa qofka isu diyaariya safarka lama huraanka ah ee aan is-ilowsiinin een u dhagoolayn. Saasay ahaan saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim. Asxaabtu gacantiisa ku tarbiyeeyey nebigu geedigaa aakhiro, geediga loo yahay ee loo socdo way ku talagalsanaayeen, qowlun kamay ahayna ficilkoodana way ka muuqanaysa. Asxaabigii Abudar la odhanaya baa nin ugu soo galay guriga uu ku soo booqday. Dabcan asxaabta zuhaadana uu ka mid ahaa ee baasha adduunyada dadka kala dardaarmi jiray. Ninkiibaa gurigii Abidar buu eegeegayoo wuxuu arki waaya wax alaaboo yaalla. Wuxuu ihi: gurigaaga alaabtiisii meeday? Wuxuu ihi: guri kale oo aanu xaggiisa usii guurayno oo wanaagsan bay alaabtu noo taallaa. Dee maxaad kuba kaadhi buuhi, halkan abaan waxba ku olina, wixii yaraad u baahnayd inaad soo dhigataa waa muhiim. Wuxuu ugu jawaabay: ina saaxiba albeyti laa yadacunaa fiih. Ka gurigan iska lihi ama cidda gurigan iska leh waanu nagu daynayn, hor u nooga saaraya. Marka isagu Ilaahay buu ujeedaa subxaanahu wa tacaala. Waa aad baynu u kala duwannahay. Meeshaynu inaguna ku dadaalayna rarayno, qalabka badan gelinayno, waa guriga halkan. Gurigii aakhiro intaa u diyaargarowdaa ma badna dadka. Waxa labaad aynu isxusuusinaynaa, kayd baynu dhignay biidni illaahi tacaala, camallo kala duwan baynu samaynay. Camalkaa inaynaan dib u duminin oo macaasidii iyo xumaantii iyo balwaddii dadku ay ka baxeen iyo xaaraantii ay ka hadheen inaanay dib ugu noqon. Wuxuu ka dhigan yahay qofka wixii uu ka hadhuu ka toobad keenay Ramadaan dib ugu noqda qof intuu guri dhisay dib u duminaya. Qur-aanka taa tusaalayaal buu Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa qisadii ninkii la odhan jiray Bacru bnu Baacura. Waxa uu ka mid ahaa culimadii reer Banu Israa'iil. Nebi Muuse waa ku kalsoonaa. Wuxuu u diray qoladii reer Madyan oo uhi: bal soo islaamiyo hanuunka ugu yeedh. Markii uu halkaa tegey way khiyaameeyeen dadka. Had iyo jeer siyaasiyiinta iyo hogaamintuna in badan bay isku dayaan rijaaludiin ama ragga culimada inay karkaarka weydaariyaan oo ay ka faa'iidaystaan si aanay uga hor iman. Marka waxay yidhaha: Nebi Muuse imisuu ku siin jiray adduunyo, maxaad ku qabtay? Oo adigii gacanta midig u ahaaye. Waxba kuma qabin, wax alla waxaan ku qabay ma jiro. Haddaba annagaa ku siinayno waxaa iyo waxaa iyo maal fara badan, dahab badan iyo lacag badan bay u yabooyeen. Iskaga tag bay yidhahnoo ka soo gooso. Wuu ridoobayoo Diintiina wuu ka baxay, iyagiina wuu ku beeray. Waa ka Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakana min alghaawiin. Bal dadka u akhri si ay uga digtoonaadaan kii aanu maamuusteenu siinay aayadaha iyaga buu lahay. Diin baa la siiyey, Towraad buu yaqaanay. Fansalakha minha, markaasuu ka dhex siibtay, janno kabood buu noqday. Shaydaan baa ehel u noqday, shaydaan baa ehel u noqday iyo rakaabkiisoo kaasuu raacay. Mar kalena Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalaha wuxuu ku bixiyey qofka wixii uu dhisay dib u duminaya: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafa. Hala mid noqonina buu ilahay yidhi tii xadhigga intay adkaysay sohday haddana dib u furfuraysa. Waa tacab khasaar, waa qof hoosta gun la dhaabinaya. Sharcigeenu digniintaasuu ina siiyey Qur-aan iyo xadiidba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dardaarankaa Qur-aankunbuu xoojinayayo inaynaan dib u noqonin. Asxaabigii la odhanaya Cabdillahi bn Camr bni Caas ayaa wuxuu ku uhi: yaa Cabdallah, laa takun mila fulaan kaana yaquumu leyla fataraka. Habeenkiibuu ninkaa hebel hala mid noqonin Cabdilaahiyow, habeenkiibuu cibaadaysan jiro, wuu iska daayey. Macnaha iyaynaan u fahmin tahajudka iyo taraawiixduuna Ramadaan la socday, Rabbi buu la socday subxaana wa tacaala. Cibaadadan Rabbi baa iska laha, Ramadaan may lahayn. Wa huwa xayun daa'imun laa yamuut. Cibaadadan waxaa laga yaabaa jamaca un in laga tago oo qofku habeenkii gurigiisa uu iskaga tukado oo tartiib waa inaad yeelato. Haddaad hurdo weyn tahayna cishaa'iga kadib cibaadadan og oo sii wad. Haddii aad soo kici karaysa habeenka qaybta dambena way wanaagsan tahay, salaada subax ka hor soo kaco, salaadaa tuko intaad kari karto. Waanu ku dhiiri gelin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada iminka aynu wadno asxaabta. Ibnu Cumarna wuxuu ku lahaa: nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdillaahi bni Cumar waa nin wanaagsan, sida kale arrinkiisu waa fiican yahay hadduu habeenkii u tukan lahaa. Lifaaqaasuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee intii dambe maba seexashadiisuba waa yaray.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sky.